Maraykanka ayaa daawadayaal joojiyey gurmadkii iyo mucaawanadii uu sii jiray Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ayuu iminka ku eedeynayaa in raashin loogu talagalay gurmad islamarkaana keed ahaa ee hay-adda WFP lahayd inay dowladda Soomaaliya iminka dhacday. Daawadayaal, intaan markaa faahfaahin idinka hor waxyaabo badan idiin bidhaamin oo waxyaabo kaloo caddeena daawadayaal watan halka idiin keenin ka hor, bal marka hore aan isla daawano raashinka Maraykanka iminka sheegayo in la dhacay, dowladda Soomaaliya iminka ku eedeynayo, iyadoo daawadayaal la daadgureynayo, islamarkaana baqaaro kale oo gudaha caasimadda magaalada Muqdisho ku yaala loo sii rarayo. Ila daawada. Sida marka iminka aad aragtaan daawadayaal, raashinka Maraykanka iminka uu sheegayo waa kaasa la daadgureynayo, islamarkaana habeenkii xal aha waqti dambana sidaas daawadayaal baqaaro kale loo geynayo. Muuqaalkaas sirta ayaana daawadayaal wax badan iminka banaanka keenaya. Dhanka kalena waaxda arrimaha dibadda ee Maraykankana daawadayaal haatan aan kula hadlayno waxay shaaca ka qaaday in haatan wixii ka dambeeya gurmad ama gargaar ama caawinaad waxay rabtabaa noqotee in Soomaaliya daawadayaal aan la geyn karaynin, in go-aanka ugu dambeeyay qaateen, maadaama gurmad walba ama mucaawino walba oo Soomaaliya laga dejiyena ay sheegayaan in iminka la qaadanayo dhexdana lagu dhufanayo. 76 tan ayay iminka sheegayaan marka dowladda Maraykanka oo mucaawin ahayd oo keed ahayd, isla markaana dekeda magaalada Muqdisho ku jirtay, hay-adda WFP na daawadayaal wakiilka ahayd, in iminka la qaatay. Waxayna sidoo kale sheegayaan in dowladda Soomaaliya haatan wixii ka dambeeya aan lagu aamini karaynin. Hasaatee daawadayaal, intaan faahfaahinay idinka hor su-aalo hordhacaya iminka isweydiin mudan. Kow, waa marka ugu horeysay, yaa lagu eedeynayaa ama wasiirkii lagu eedeynayaa inuu raashinkan daawadayaal iminka isag qaatay? Dowladda Soomaaliyana maxaa ka jira tuunkan iminka lala xiriirinayo in raashinkan iyada daawadayaal dhexdeeda uu ku maqan yahay? Dhanka kalena, sidaad ogeedeen, dowladda Maraykanka hore wuxuu sheegtay in Soomaaliya boolis leen nidaam lehen, isla markaana wax system oo halkaa ka jira ayna jirin. Tanna waddo kale iminka waddo muusii xaari karaysaa, maadaama marka hore tuun oo Maraykanka Soomaaliya uu ka qabay wax walbana iska sheegayay, laakiin haatan caddeynta miyuu gacanta ku hayaa? Su-aalahaas jawaabaheedu daawadayaal idinkaa idin dhaafaya. Hasaatee hadday ugu cusubtaa channelka, subscribe dhe, muuqaalka like dhow, soo share garay, si maalmo aad hesho wararka ugu dambeeya gudahaan dalka iyo degdega. Mar walbana notificationka furo sida wararka ugu dambeeya daawadayaal gudaha dalka ama dibadda ay kugu soo dhacaan. Saaxiib nala joogo noqo, soona dhawaada. Waa tahay daawadayaal, haatan waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka waxay shaaca ka qaaday islamarkaana daawadayaal banaanka keentay in dowladda Soomaaliya dhammaan ay tuugo yihiin, haatanna ay ballaqaysteen gurmad raashin ahaa oo keed ahaa oo dekeda magaalada Muqdisho yaalay, hay-adda WFP na ee wakiil Soomaaliweed. Waxaana la sheegayaa 76 tan oo raashin ah in dowladda Soomaaliya haatan ay ku maqan tahay. Maraykanka ayaa marka sheegay isagoo aan waxba reeban in dowladda Soomaaliya ay raashinkaas dhacday, iyadana haatanna cadeymo badan uu ka hayo. Wuxuuna sheegayaa in waqti xaadirkan la taagay oo casriga aynan muhiim ahayn, isla markaana wax laga yaqsooda ay tahay in gurmad raashin ah oo dad tabaaleysan loogu talagalay ee dowladda Soomaaliya iyada marka horeba lasoo marsiiyey inay iminka qaadato. Raashinkan oo aada u badnaa ayaa la sheegayaa marka dekada magaalada Muqdisho inuu ku keydsanaa, isla markaana halkaana baqaare ku yaala oo ku jiray. Xal waqti dambe ayaa marka waaxda Maraykanka waxay sheegaysaa marka in keedkii loo dhacay, baqaarkiina la jabshay, sida iminka sawiradii halkaa idinkaga muuqanaya ayaa marka daawadayaal lasoo bandhigay. Baqaarka marka iminka la jabshay ayaa marka la sheegayaa inuu muhiim u ahaa Soomaaliya, maadaama la doonayey in gurmadka ama gargaarka caawinaadda wadamada kale kasoo gaaraya in Soomaaliya daawadayaal iyana ay arkaan, maadaama dalka iminka uu soo kabanayo, daawadayaalna cadeemankooda meelo badan lagu soo bandhigay. Haatan marka Maraykanka wuxuu daha ka rogayaa marka dowladda Soomaaliya inay arrintan iyada wakiil ka tahay, raashinkeena iyada dhacday. Iyadoo marka tuunkaas jiro, waaxda Maraykankan ay soo bandhigtay ayaa marka ugu dambeyn go-aan waxay qaadatay in haatan wixii ka dambeeya Soomaaliya gurmad aan la gaarsiin karaynin, caawinaadna warkiisda, dowladda Soomaaliyana wax xiriir dambe oo caawinaad ama gurmad la xiriirna ay halkaas daawadayaal ku ekeenayaan. Haddaba marka maadaama marka baqaarkii in la jabsay soo baxday, cadeymo badan lahayn, ayaa marka daawadayaal waxaa helnay muuqaal sira raashinkoo la daadgureynayo. Waa kan.
Muuqaalkaas ayaa marka, daawadayaal, caddeynaya marka in raashinka la qaatay, islamarkaana sidaas loo daadguraystay siduu Maraykanka sheegaya. Marka caddeyntiina waa taasa, maadaama ay sheegeen in baqaarkood la jebiyey, raashinkiina haatanna ayna gacan ku weyn 76 tan uun ahaa. Haddaba daawadayaal, marka waxaa soo baxaya marka maadaama raashinkaas sida la sheega la dhacay, muuqaalkaasna idiin soo bandhigay iyadoo la qaadanayo, dowladda Maraykankana ay sheegayso dowladda Soomaaliya in raashinkii qaadatay. Su-aal weyn ayaa taagan: raashinkaas ayaa lagu tuumayaa, maadaama dowladdu xubno kala duwan ay leedahay? Haatan marka waxaa soo baxaysa Wasiir Jaamac oo wasiirka hore gaashaandhiga hore u ahaa, haatanna wasiirka gaadiidka ah, in isaga raashinkaas, daawadayaal, oo isaga shaqsiyan qaatay, baqaarkana jebiyey. Xogo qaar ayaa sheegaya. Waxaana sidoo kale, daawadayaal, caddeynta buuxdana lahay ay tahay in Maraykanka isaga isaayaan, sida la ogaana wasaaradda gaashaandhigga ee iyaga ay ka qaadeen iyagoo musuq ku eedeynaya. Haatan isagoo taas marka ka faa'iideysanaya, dagaalkana ka filcelinaya ayaa leeyahay marka isaga ayaa baqaarkan shaqsiyan jabshay, islamarkaana raashinka ku jirana daadguraysta ayaa la leeyahay. Xoogo hoose ayaana sidaas, daawadayaal, iminka caddeynaya. Waata daawadayaal, adigu marka maxay kula muuqan karaysaa Maraykanka oo marka horeba ul ugu tukubayay Soomaaliya in iminka raashinkiisa la dhacay? Fariin noocee ayay diraysaa? Maraykankana gurmadka ama caawinaada Soomaaliya sii jirana halkaas miyuu ku ekeenaya siduu iminka isaga sheegay? Hadduu Maraykanka marka siduu sheegayna gurmadka caawinaada hadduu joojiyana, Soomaaliyana maxay kaga dhigan tahay? Dowladda dhankeedana cambaareyntan ama eedan loo soo jeedina iyadana fariin noocee ayuu diraysaa? Haddii dowladda Soomaaliyana arrinkaa ka aamustana, iyadana falaar noocee ayuu ku noqon karaysaa? Aragtiyaa hoose guladaag. Marka dhamaadka hadaa soo gaarta muuqaalka laha kilmaamin, sina share garay.